Kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa.
Haddaad adduunyo doonayso, wax baro.
Everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa.
Haddaad aakhiro doonaysana, wax baro.
Adigoo aan farta sida loo qoro aqoon, dad qaatoo ka baxay baa jira. Maalan Azhar, Sheikhul Azhar, nin shuyuukhdeedii soo maray ka mid ahaa, dhowr iyo 50 jir buu ku gaadhay isagoo waxna qorin waxna akhrinin. Faynuusyadii reer heshiisyada iyo mid shidashido mid ardayaa gaas iyo wax kaga qubteen oo kiibaa maagay oo yidhi, "War bahalkaagan jaahilka ahi naga du." Jaahilkiibuu ka xanaaqay. Dabeetana maalintaasuu bilaabay inuu yidhahdo, "Waxbaan baranaya." Ninkii faynuusta masaajidka shidi jiray Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday macnaheedu maaha waa loo waxyooday ama wuu riyoodo cilmigaa kusoo degay maaha. Waddadii loo mari jiray buu maray weeyaan. Go'aan buu qaatay hadafkiisaasi inuu xaqiijiyo, waanu xaqiijiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba joogtiin. Aniga Nasteex halkaa ka daawanaysan channelkayga Nasteex Channel. Soo qad wanaagsan iyo video cusub. Subax wanaagsan. Waxaa jeclaystay saakinaan duubo mar routine. Teeda kalena waxaa soo gelin doonaa insha Allah video gaagaaban kaliya si YouTube-kayga uu soo kaco, ana la qabsado wax duubitaanka sida joogtada ah. Fa waxaa jeceshiin laakiin sida caadiyan in yani video dhadheer lasoo geliyo. Insha Allah video dhadheer waa gaari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka subax wanaagsan.
Inta badan subaxii waxaa ku bilaabaa inaan alaabta kala xareeyo, sababtoo habeenkii marka alaab dhaqo badanaa ma kala xareeyo. 99% alaabta ma xareeyey, yani markaa dhaqo meesheeda kaga taga. Fa subaxii markaa soo kaco, shaqada ugu horeyso taala waxaa in alaabta la kala xareeyo, waana shaqada ugu necbahay, sababtoo ah armaajooyinkayga ma lahan qaanad lasoo jiidayo. Saas darteed yani alaabta horta qeyb hoose salada ay ku jirto, kuwa waaweynka oo kale salada geliyaa. Marka kuwa yaryarka ah dhibay igu hayaan, marka iyaga hal meel iskaga xareeyaa. Welina xal uma helin, insha Allah xal u heli doonaa. Midda labaad oo badanaa naftirkeed kow xataa noqoto waxaa waaye, laakiin maanta labaa ka dhigay, inaa timir diyaarsado iyo biyo. Mararka qaarkood hal xabaa iska cunaa bas, mararka qaarna waa iska dhaafaa, biyo cabaa marba waa si, laakiin timir iyo biyo ku bilaawda inta ugu badan. Marka kadibna cajiinka qastaa. Cajiinka habeen ma qasi. Ayaama waxaa jira aad u xiiseyn jira cajiinka oo cajiina soo gadi jira. Hadda ayaamaha waa nacay. Teeda kalena intaa wax qabanaya badanaa cashara ku kor diyaarsadaa, alaa ii fududeeyo. Xifdiga ku jira 2026 waxaa waaye riyooyinkeyga waxaa kamid ah ama hadafyadeeda inaan rumeeyo in taxfiidkii dhamaado oo ugu dambeyn yani qur-aanka wada xifdiyo insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Hadda meel fiican maraya, meel fiican fiican fiican. Insha Allah mar kale idin kala hadli doona taas, aa ka sheekeyn doona ka wadaa. Fa badanaa markaa shaqada haayo oo quraacdaa sameynaya, geesna waxaa ka sameynaya taxfiidka cashirka markaas maalintaasa diyaarinaya. Laga yaabo inaan habeenkii soo bilaabo oo habeenkii aa qayb ka diyaariyo, ama yani aan soo diyaariyo habeenkii oo subaxii ay tahay ku celis ahaan, yani si diyaaris kaleeto, yani saa si fiican u xifdiyo yani ama si fiican u diyaariyo. Fa alxamdulilah. Teeda kaleeto waxaa ogahay inaan videoga gaabanaadan jeclayn. Fa videoda gaagaaban waxaa u yeelaya horeba idinkugu soo sheegay ina oo channelka usoo kaco. Fa quraacda sameynayno waxaa waaye maanta canjeero iyo ukun, canjeero iyo ukun oo baradho lagu darooyo. Canjeero iyo ukunta baradhada waa yani waa dubi jiray. Fa maanta waxaa is dhahay huuri baradhada intaa dalaacdid kadib kadibna huuri, laakiin taariikha iga raacda, kama helin hadda, yani markaa ku sameeyey kama helin. Fa laakiin waa iska rooneed, laakiin waxay ku fiican tahay inaa baradhada kooda hor lasoo dubo oo bacdeenna laisku dhex qaso, khataray noqonaysaa. Fa mushkila malahan, hal maalin waay casharaa ka qaatay. Kale waxaa jirto arrin inaan rabo insha Allah inaan miisaanka iska dhimo, anoon si xoog ah yani aan diirad u saareynin miisaan dhimis oo beebeeni ah, macnaha si tartiib tartiib markaan nuujinta dhameeyo markaas toos aa u galo inaan miisaanka iska dhimo. Fa hada waxay dhaheen caadi waaye adoo nuujino sida uga fiican, laakiin waxaas dhahoy aniga ama caanaha yaraadaan ama tabardari zaaid dareentaa leno iska taqaanin. Fa qof hadduu jiro oo maxaa ahayde isku sameeyey inkastoo, laakiin nuujinta naftirkeeda miisaan kaaride. Ani miisaan marka hore isaarnaa iyo hadda kan isaaran farqi weyn u dhexeeyo. Yani xoo waxa dareemaya inaa miisaan iga dhacay oo mar marka dambeysa nuujinta naftirkeeda ay caawinayso oo miisaan iga dhacay.
Qof hadduu jiro oo miisaanka iska rid isagoo nuujinayo, war ay soo sii comment igu soo qor insha Allah. Laakiin ina uu cabsanaya fa bacda Ramadaan la inaan sameynaa malin hadda Ramadaan aba nagu soo wajahan, hadduu ila yirahdo insha Allah, ama Ramadaanka naftirkiisa ka horteed miisaan is saaraa haddii lacala isbedel uu imaado bacda Ramadaan, lan Ramadaanka waa la sugaa mogti. Fa haddii isbedel uu imaanayo, hadduu ila yirahdo insha Allah. Quraaca saani kusoo baxday. Geesaha yani kood hore waxaa sameynaya inaan gadiyo, laakiin kadib keed waa iska dhaafay, labada gees unbaa ka gudoodinaya anoon gadinin. وبعدين ama dhar dhaq rabaa, laakiin dharka maalin kastoo ah, yani mar kasta macnaha ma sameeyo hal mar inaan wada dhaqo dharka dhan. Waxaa sameeyaa inaa oo maalinba kas aa dhaqo, lano qasaaladeyda waxaa waaye automatic, waa taqaanin automatic tii oo maahan tii kuusneed maahan, tan dheereed waay, tan dheereed waaye, laakiin ma haysato meel oo lagu xiro iyo wax dhan. Marka biyaha inaa ku xiriiraysid waa iyada dhan way qaadaran tahay, fa silac silac waa wax dhaqoogeeda. Baatiyaal bisaa dhaqi rabaa. Fa videogayga subaxnimana intaas u ahaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka hesheen hadduu ilaa yiraahdo. Inta video waxay kulmi doonaan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Every day iyo waxaa waaye new video insha Allah.